Saxaabi, waa idin salaamay. Maaleytuna Arsenal iyo waxaasi ka hadlaya baa midaa saaxiibana wuxuu taagan yahay: "Niyow, ma adiga Arsenal tacbaankaa naga daysid, ma romantic iyo qoysaska iyo ma afaarahaas kusoo aadashu?" Taagan yahay. Marka ninka odaygaa laba yaabay kow dhahaya. Maanta marka waxaa idin tusayaa amaba ma aragtay indhaha idiin saaraya jacaylka la idiin sheegayo iyo romantic la idiin sheegayo iyo afaar. Marka aniga isoo raaca, aniga inta aan sameeya haddaad samaysaan maantay jacaylka lagu sheegaya gacanta ku haysaa, ma fahanteen? Haddii aad meel degan tahay iyo waxaa ku iraada haddaad shukaansi afaarahaas ku jirid maaqa adoo shukaansi ku jira si lagaaga yeelay inaad cunto samaysad yaan ku waalin. Laakiin jacaylka lagu sheegay sidiisaba horta jikadaan ka bilowdaa. Jikadan ujeedaan, jikadan uu ka bilowdaa, wuxuuna ku dhammaadaa jikada nadiifinteeda, sababtoo ah especially aniga markaa cunto sameeyo waxaanoo dhan waxaa ku iraaday intaan sameeyo oo baan alaabteeda iyo wixii dhan oo isku soo gediyey waa ka tagaa, saaxiibtaygaa samaysa, anagoo weliba barayo laga haysta. Marka hadda maanta way maqan tahay, waxaa u sameynayaa surprise. Surprisekaas waxay tahay surprise casho ah. Cashadana waxay ka kooban tahay casho hilib iyo waxaa ku iraahday iyo adiga casho iyo waxay iskugu jirtaa, idinka arki doona hadduu Ilaahay idmo. Laakiin halkan waxaan kusoo diyaarinay waa hilibkan ujeedaan. Hilibkan ma ahan hilib jiir ah, sidoo kale mana ahan hilib lafalfa oo dhammaystiran. Ma aqaan meeshaan neefka ariga wax laga yiraahdo, laakiin waa hilib aniga ka helay, ma fahanteen? Waa hilib jirkiis uusan badnayn, laakiin xoogaa yar intaad ka cuntid aad leedahay nagu kala wad. Sidoo kale waana freeze u ahaa markii hore, laakiin 24 saac waa kasoo wareegatay intaa freeze kasoo bixinay oo qaybta kore talaagada aan gelinay. Sidoo waddankan haddaad joogtay sidiisaba waa in cuntada badanaa freeze baa la isticmaalaa. Hadday hilib iyo waxyaaba noocaas tahay waa in 24 saac ka hor aad soo bax. Horta hilibkan mana shiilayo mana karinayo, ma fahanteen? Laakiin waxaan ku sameynayaa foornada anagoo ka dhigaya maaragta adiga 200 iyo xoogaha le. Waxaa u baahnahay oo dhanna oo xawaajiyaa ka wadaa hadeertaanaha ku daraya iyo sidoo kale saliid, si maaragtay hadhow waxaan gadaal uga shubi doono iyo waxaan hadhow markuu xoogaa jilaca ama markuu bislaado aan dusha uga diri doono ma lahan. Waxaa u baahnahay oo dhan hadeertaana isticmaalaya, spiceyada oo dhan hadeertaan ku shubaya, ma fahanteen? Sidoo kale annaga markaa isticmaalayno ama karsanayno cunto Soomaaliya oo kale, waxaa isticmaalnaa badanaa maraq digaag. Maraq digaag waxaa ku iraahday badanaa cuntada waa ku daraa. Sideed ahaanba aniga waxaa jeclaa marmarka qaar inaa iskaga turto si u joogo xaafadda iraahda: "Haye, maanta cashada anaa idiin haweynaya amaba qadada anaa idiin haweynaya." Laakiin cashadan waxay ahayd casho special ah oo aan saaxiibtay ugu talagalay, ma fahanteen? Haddaa soo wada baxo, cashadan waxay ahayd casho qaab yarka saaxiibkay ah siduu ugu fikiray oo kale barnaamijyada maalin la wadaagtooda ugu yiraahda, ma fahanteen? Marka cashadan waxay ahayd casho aan ugu talagalay saaxiibtay qaab surprise ah, maadaama ayada shaqay ku maqnayd, anaa guriga soo hormaray. Marka waxay iska filaysaa casho normal ah inaan u sameeyo, laakiin maadaama ay hal isbuuc socotay, maalinteeda ugu dambeysay ay tahay, waxaa ku iraaday bes cashadaana loo habeynayaa. Wixii intaas ka dambeeyana waxaa ku irahda anigana waa ogtihiin, free baa laga dhigayaa in TV-gaas ka daawadaa laii ogolyahay ciyaarahayga afaarahayga ileen af wax cunay xishoodaa la yidhi, ma fahanteen? Arsenal shayda iska daawanaya adiga heliyaha ama weekendiga. Marka waxaa ku qasbanahay hadda wixii oo dhan isticmaal lahaa oo dhan waan sameeyey. Hilibkan wax dambe oo igu dhiman ma lahan, keliya foornadaasaan gelinaya hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale biyihii mana isticmaalayna hadduu Ilaahay idmo, biyihii waxaas iyo ma ku darayno, intaas ku filan. Xawaajiyadiisa oo dhan wuu qaatay, ma fahanteen? Wax badan buu qaatay xawaajiye. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Marka hoosaan gelin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale saan oo kale marka ma aragtay aan waxyaabo yar iskaga turto, xoogaa yaroo waxaa helaa ma aragtay fasaxa in aniga iyo asxaabteyda iyo inaan iska baxno ma aragtay game iyo waxaas iyo aado. Micnaha waa laga dhacaya, ma fahanteen? Ilaa nin dhanoo waxaa ahay hawshaan qabtay si aata waa ujeedaan hadartaan hoosaan gelinay. Marka taas keliya ma ahan, sideedaba asxaabay amaba akhyaaray, haddii aad diyaarinaysaan maaragtay barnaamijka inaad qaab romantic ahaan u bedeshaan, casho qallalan keliya filmkeeda ma soconay, ma fahanteen? Cashada waa in ay leedahay wax la yiraahdo macmacaan ama dessert. Marka casho qalalan maqaaxiyaha waa taallaa, ma fahanteen? Laakiin cashada waxaa casho ka dhiga hadirtaan saaxiibka oo kale markuu casho kuu kaxeeyo, haddaa gabar tahay, bariis qalalan ama baasto qalalan markaa soo cunto maqaaxiyaha casho ma ahan. Gurigaa labadaas kamaada waayan, laakiin waxaa cashada casho ka dhiga sideedaba waxaa waaye waa inay dhowr wax oo kala duwan tahay, waa inay ma aragtay macmacaan leedahay, waa inay ma aragtay salad leedahay, waa inay ma aragtay cabitaan kala duwan leedahay, waa in ma aragtay qofka caloosha ma ahan iyo dhadhanka wuxuu ka dhirgo waa indhaha iyo maaragtay ka helitaanka.
Marka waxaan samayn doona waxaa weeye, hadduu Ilaahay idmo, waa macmacaan, waa dessert. Dessertigan waxaan ku iraaday waxaa la dhahaa waa kan lagu jecel yahay, ka mid yahay waddanka aan joogno, Sweden. Wax badana kama koobna. Wuxuu ka kooban yahay waa caanaha, maaragtay, garidada ah. Horta sidiisaba dessertigan waxaa la panna cotta la yihahdaa waddanka Sweden. Ma aqaan wadamada kale laga isticmaalay in kale, ma fiirin, laakiin annaga aad iyo aad baa u isticmaalnaa panna cottaha, waana jecel nahay. Waxaan ku iraaday weliba dadkooda waaweyn iyo aadaa loogu sameeyaa. Way fududahay sida loo sameeya. Caanahaas, maaragtay, garidada ah ama caanaha cuntada baa karinaysaa. Weliba aniga hadda wax ka soo qaatay tan caadiga iyo cuntada, laakiin adiga waxaa samayn karaa kan fat ku badan yahay soo qaadan kartaa. Wax yaraa karinaysaa. Faniilka caadiga ah, faniilka hadeertaan kartoon ku jiray waa saasoo kale, waa kala fiiqay, waa kaasa hadda waa ku riday caanaha caadi ugu riday, ujeedaan. Xoogaa yar kadib markaa saas ugu walaaqana waan ka bixin doonaa hadduu Ilahay. Sidoo kale caanaha inay aad u karkaraan lama rabo, waa inay wax yar, ma aragtay, dabku u gaaban yahay, dabkuus aad u badnay intaasoo kale. Sidoo kale sokorna waan ku kariyey. Marka adiga qiyaaso, haddii aad, ma aragtay, 6 litir oo caano ah oo kale aad karsanaysid, waa inaa 2 litir oo 6 litir caano ah waa waali, raalli ahaada, waxaa ka wadaa 6 deciliter oo caano ah oo kale haddaad samaysanaysa, 2 deciliter oo sokora kaa badan. Sidoo kale waxaan isticmaalaya hadeertaan aan ku shubay waxaa weye waa gelatin oo, ma aragtay, vegetaris ah, waa gelatin oo vegetaris oo sokor ah. Hasdhiinaya ninka odayga ahaa, ninkii cagayaruu iska habaystay meeshaan. Marka si aa ujeedaan ama saa ujeedaan, si toos ah baa waxaan u gelinayaa hadeertaan. Waa adigu waa shaah habaysan, soo ma jeedaan? Si toos ah waxaan u gelinayaa talaagada qaybteeda kore. Gelatinkii iyo faniilkii iyo caanihii oo aan isku kariyey baa qaybta kore ee talaagada gelinaya. Waxay ku jiraysaa adiga 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo intuu, maaragtay, hilibka hoose bislaanaya. Okay, laba weji baa saa uga soo dhamaana cashadeenii. Maxaa xiga? Waxaan hadeertaan sameynaynaa fries, ma aragtay, ama pommes ama, ma aragtay, French fries ay idinka dhahdaan Soomaaliyey. Horta kaale, French fries Soomaaliya maxaa la dhahaa? Anigu weliga French fries dhihi jiray. Warni raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, waa dambaaba u malaynayaa. Been idima sheegayo, Soomaaliya wax French fries lagu yirahdo waa soo xasuusan waaye. Haddaa rabtaan brother, waxaa rabtaan idhaha. Frieskan waa sameynaynaa hadeertaan. Sideeda markaa fries sameynaysid, sida saxda ah waxaa weeye baradhadeena caadiga ah markaad jarjartid oo, maaragtay, saliid ku shubtid iyo, ma aragtay, baradho freeze ah oo, ma aragtay, baraf ah oo talaagada qaybtooda hoose ah kasoo saartay, sida, maaragtay, maqaaxiyaha oo kale. Iyo wuxuu frieskooda nooga macaan yahay oo tan guriga lagu sameeyo uga macaanta waxay tahay, badanaa waxay isticmaalaan toos bay talaagada qaybta hoose uga soo bixiyaan, toos bay u shiilaan, ma fahanteen? Markaas waxaa kuu soo baxaysaa baradhadii aan guban, xilligii loogu talagalay ku bislaatay. Laakiin guriga oo kale markaa ku sameynaysid, baradho caadi oo aan baraf ahayn baa gelinaysaa, sida cunto caadi u bislaanaysaa, ama way jilcaysaa ama adiga sil rabi kuma soo baxaysa. Laakiin sida saxda ah dartan waxaa waaye fries haddaa isticmaalaysid mid freeze ah. Saliid intay kulaanayso waxaan sameynaynaa waa salad in la helaa. Salad saxanka sidiisaba qofka markuu cunto cunayo, qaybna waa cunto caadi ah, qaybna waa, ma aragtay, vitamins iyo protein iyo mineral iyo wax kasta saxankaaga cuntada aad ku cunaysid waa inuu ka kooban yahay, ma fahanteen? Wax kasta oo qofka biniaadamka u baahan yahay saxankaaga waa inuu dhinac ka saaran yahay. Bariis iyo baasto hadday 80% tahay waa xanuun waye, ma fahanteen? Barnaamij fiican maahan. Hadda marka waxaan sameynaynaa saladna waa samaysanaynaa. Saladkeenaas waa, ma aragtay, salad ka kooban waa yaanyo iyo maxaa la lahaa, ii sheega. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Horta hasdhinina odaygu isla dhaamaya, laakiin sida saxda waxayba tahayba yaanyadan waxa kale oo ku jira, ma aragtay, waa qajaar baa umalaynaya. Laakiin aniga meesha ka imaaday, brother, qajaar lagama isticmaalaba. Saas darteed marka inuu Soomaaliya iga baxsaday magaca uma soo qaban waayey, laakiin waxa usoo qaban waayey inaanan isticmaali jirin Soomaaliya, aan ku isticmaali jirin aniga oo halkaan ugu imaaday gurka ama qajaarka iyo yaanyo iyo saladkan kalena ma aqaaniyo af Soomaaliya isagana wax lagu yirahdo ma aan haysanina umalaynaya. Marka saxanka saa idin sheegay waa inuu salad iyo cuntada caadiga cun lahayd iyo wax kastoo, ma aragtay, adiga nafta ka helayso inuu gees ka saaran yahay, waa haddaa maqaaxi joogto. Sidoo kale halkan waxaa isticmaalaynaa olive. Olivetan sidoo kale Soomaaliya niyo ma aqaan in laga isticmaalay in kale, laakiin olivetan waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay cudurrada, ma aragtay, wadnaha iyo beerka iyo soo wajaha bay la dagaashaa oo, ma aragtay, aad iyo aad muhiim ugu tahay qofka biniaadanka caafimaadkiisa. Marka Saliiddii waa noo soo kululaatay, saa ujeedaan. Baradhadii xanaaqsan baa ku shubnay. Wax yara kala bixinaynaa si iskugu dhegin. Kadibna hawsha inta noo dhiman baa sii qabsanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ilaa haddeertaan aniga waa idin daldalmayaa ma ahna, laakiin waxaa iska dhigayaa romantic, ma fahanteen? Inkastoo ka imaaday meel laga taagtaagan yahay, indhaha faraha laska geliyo. Saladkeeni waa usoo laabanay. Liin iyo waxaan ku daraynaa, waxaan u malaynaya inaan isticmaali doono sidoo kale, ma aragtay, vinegar oo apple ah, olive oo olyo ah, iyadoo olyo ah dartaan sidoo kale isticmaalnay. Aniga ma aqaan, laakiin saladkaas adiga sameeyey. Saladkan intaas u koobnaa u malaynayaa, saan u malaynaya wey, raalli aadaya. Haa, bes filmkaas saas iskugu dhammaaday. Wallahi inaan wax kale kusoo dari doonana ma aqaan. Marka saa idiin sheegayey, ilaa haddeertaan aniga waxaa taaganahay, niyow nin fiican baa tahay, wax fiican baa samaynaysaa, laakiin saaxiibtay markaanba cuntada tusay aa u geeyey, waa in, ma aragtay, jikada qaybta dambe aysan fiirin ilaa inta ka cunaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, annaga niman haddaan nahay, brother, waa isdhibnaa, cuntaa sameynaa, laakiin waxaa noogu adag oo aad iyo aad noogu adag halkaas midida yartaa hadda ujeedaan aan isticmaalayo in, ma aragtay, meeshii aan kasoo bixiya iyadoo nadiif aan ku celiyo. Aad iyo aad u adag tahay, laakiin madaa casho sameeyo waa laga qalaynaya, ma fahanteen? Waa laga caawinaya intaas. Waxaana haddeertaan waa kabsar caleen iyo bisbaas. Bisbaaskan waxaa la dhahaa, annaga maxaa dhahnaa bisbaaskan? Paprika pepper aa dhahnaa annaga. Ma taqaannaa? Waa bisbaasna waa yahay, waxaa ii sheegtaan, paprikana waa yahay, ma aqaaniyo midha labadaba iska dhalina u malaynayaa. Waana kulayl sida, maaragtay, barbarooniga kalena usoo dhamayaa. Soomaaliya in uu yaalay in kale ma aqaan, laakiin xoogaa yaroo, maaragtay, spicy uu leeyahay. Marka waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, hilibka markuu bislaado baa waxaan sameynaynaa wax yara dusha uga shubaynaa, sababtoo ah hilibka qaybta hoose biyana kuma aanan darin, wax kalena kuma aanan samayn, sidiisa rabnaa inuu ku bislaado. Xawaajiyadaas waxaas asagana uu isku qalalaya. Marka wuxuu u baahan yahay wax yaroo qoyan oo fat ah oo dusha laga mariyo. Marka hadduu Ilaahay idmo, hadhow waa lagu sarfiyeerayn doonaa, laguma karinayo. Markii aad, maaragtay, saxanka saartid oo kale baa dusha uga shubaysaa. Waana qurux, waana dhadhan, waana caraf, ma fahanteen? Lin yaraa u isticmaalay. Sidoo kale waxaan ku shubi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, saliid yara. Marka ilaa haddeertaan waxaan u malaynaya inaan waxba baranayn oo iskaga daawanaysaan. War wax fahmanimayo, wax barta. Annaga waa kanaasaana u jilcinay, waana ku khasban tahay, ma fahanteen? Marka kan filkiisa haddeertaan saasuu ku dhammaaday. Waxaa weli waxbaan kusu daraya, waxbaan kusu daraya. Waxaan u malaynaya waa toon inay tahay, toon yar adiga xoogaa iska caraf carfa. Laakiin haddaa hilib shiilan oo kale aad samaysanaysid, hilibkii oo qalalan, ma aragtay, qofka ma cuni karo. Waa in wax yar dusha asaas oo kale, waxyaabahan oo kale adig, ma aragtay, dressing, waxyaaba yar dusha inoogu shubtay. Baradhada waa ujeedaan, filkeeda wuu dhammaaday, ayadana waa soo bislaatay. Meeshaana ka qaadaynaa, waan diyaarinaynaa hadduu Ilahay halkaana ku shubayaa. Sidoo kale wax kasta ayagoo qalalan ma sarfiyeranayno, ma aragtay, qofka ma siinayno. Waxaan ka wadaa asxaabtaada u samayn kadhaa, saaxiibtaada u samayn kadhaa, sidoo kale maqaaxidaada ku samaysan kartaa haddaa rabtid, fahamtay? Cuntada sideedaba sidaa ku karisay wax yar baa laga bedelaa markaa saxanka saartid, nooca doonta ahaatee. Wax kastoo hadda aniga aa sameeyey, hadduu Ilaahay idmo, markaan saxanka saaro waa qasab inaan wax un kusii daraa, wax un aan ka bedelaa originalkeeda, si, ma aragtay, indhaha usoo jiidato. Marka halkan waxaan sameynayaa, ma aragtay, uustiga qaybtiisa adag baa waxaan sameynayaa, waa ujeedaan. Marka uustiga qaybtan ma aragtay, ma dhalaasho, waa qaybta adag, ma aragtay, ma aqaaniyo, Farmaajo ma la Farmaajo madaxweynaha hadduu imaqlo inaa uusti ugu magacaabayo, waa isdili lahayn, ma fahanteen? Laakiin waa qayb aan dhalaalin, waa cheese qaybtiisa adag. Waxaa loogu talagalay waxyaabaha saan oo kale iyo, maaragtay, pasta bolognese marka la sameynayo oo kale iyo shellfish sauceka iyo waa saas oo kale xoogaa dusha uga shubaysaa. Kulaylka waxba kama tarayo, ma dhalaalayso, waana udhamayaa, mana adka. Hilibkii wuu noo soo baxay, hilibkeeni saanu kusoo baxay, uu diyaarsan yahay oo ujeedaan, ma aragtay, sida aan ka rabno noqday. Sidoo kale waa thermometerkaa soo qaatay, waan fiiriyey kuleylkiisa, wuu fadhiyey. Sidoo kale aftareedkan waa smurudkoka, waa keeg ka samaysan kaarooto caadi ah oo ku jiro, ma fahantay? Hadda ka horaa sameeyaan umalaynayaa, TikTok waa ka heleysaan, TikTok tenna amaba ma aqaan YouTube inuu ku jiro, laakiin kan haddeertaan waa soo gaday. Xoogaa waxaan rabaa inaan miiska ku qurxiyo hadduu Ilaahay idmo. Marka kana waa kana haddeertaan waxaa saaraynaa bear ama, maaragtay, berries ama, maaragtay, miro niyahow adiga aan freeze ahayn oo fresh ah.
Marka saaxiibtay waxay taagan tahay horta markaa cashada safiireeyey, cuntada cunto five star waaba tahee, hoteelka aaway shaqaalihii ka shaqaynayay talo? Markay aragtay meeshii lagu sameeyey soo ekeen, laakiin jikada qaybta safiirina taagana. Ugu dambeyn idinka asxaabi, cashadani way dhammaatay. Intii ugu dambeysay waa kaasaa. Sida kusoo baxdayna waa isla arkayna hadduu Ilaahay idmo. Waana kan.